Alxamdu lilah suma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wabacd. Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan hambalyo u diro shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland 62 guurada ka soo wareegtay markii xorriyadda aynu ka qaadanay 1960kii, 26kii Juun, Ingiriiska. Marka xigta, waxaan jeclahay oo maanta i soo kiciyey warqad maalin dhowatoole baraha bulshada lagu baahiyey oo shirkadaha leydhku ay soo saareen, taasoo welwel iyo welbahaar hor leh ku abuurtay dadka Somaliland, gaar ahaan intooda danyartaa. Shirkaduhu waxay sheegeen inuu leydhku uu maqnaan doono 1da 12ka habeennimo ilaa 4ta subaxnimo, sababuhuna ay ku saleeyeen shidaalka oo qaaliyoobay. Markaynu leydhka ka hadlayno ama electricitygu, waxa weeyaan wax maanta saameyn weyn ku leh nolosheenna. Wuxuu saameyn leydhku ku leeyahay amniga dalka, wuxuu saameyn leydhku ku leeyahay ganacsiga dalka, wuxuu saameyn leydhku ku leeyahay waxbarashada dalka, wuxuu saameyn leydhku ku leeyahay caafimaadka dalka, wuxuu saameyn leydhku ku leeyahay wada noolaanshaha bulshada iyo jiritaankeenna ummadeed. Nolosheenna oo dhani maanta waxay ku salaysan tahay waa electricityga. Tusaale ahaan, cusbitaallada dalka waxaa laga yaabaa habeenkii oo keliyaata 50 hooyo in carruur lagu qalo. Hooyo emergencyga taalla oo qalniin u diyaar garowday oo ilma lagu qalayo oo leydh weyday, masiibaday leedahay waanu garanana. Dhaqaalaheenna iyo wax kala iibsigeennu wuxuu ku xidhaya waa leydhka. Qof kastoo wax iibsanaya wuxuu gacanta ku wataa telefoon dhaqaalihiisuu ku jiro. Qof kastoo wax laga iibsanayaana wuxuu wax ku xisaabsadaa meheradiisa waa kombyutar leydh ku shaqaynaya. Waxbarashadeenna, macallin kastoo maanta wax dhigaa samuuradda PowerPoint iyo kombyutar buu wax ku sharaxaa oo duruusta ardada u ka dhigaa. Waxay ku xidhan taha waa leydh. Markaynu ka hadlayno nabadgelyada dalka iyo amniga, leydhku hadduu laba habeen maqnaado, waxay dowladnimadeennu halis ugu jirtaa inuu afgembi dalka ka dhaco. Awoodda noocaas ee leydhku leeyahay waxa wehelisa dharkaynu xidhan nahay, waxa lagu maydhaa waa qasaalado. Cuntadaynu cunayno aynu ku nool nahay waxa lagu kariyaa waa shoolado leydh ku shaqeeya ama gaas ku shaqeeya. Waxaanu sidaa u yeelnay waa si aynu u beekhaaminno dhaqaalaheenna iyo si aynu u beekhaaminno dhirteenna. Intaasoo dhan marka laga yimaado oo kaalintaa leydhku kaga jiro nolosheenna, waxaa sabab u oo saldhig u ah waa shidaalka. Dowladnimadeennu mas-uuliyadda dalka ka saarani waa inay damaanad qaaddo nolosha muwaadiniinta. Haddii hintan hin ka badan lasii eegto, waxaa hakadgelaya isu socodka nolosheenna o dhan. Waxaa xukuumadda la gudboon inay siyaasad cad qadiyadahan ay ka yeelato. Kow, miisaaniyadda dalka ee ka baarlamaan ahaan aanu ansixinnay waa in xukuumaddu dhaqaale gaara oo ay ku kabaysa shirkadaha leydhka ay samaysaa, gaar ahaan shidaalka. Hadday xukuumaddu awoodi kari weyda inay shidaal keento, hadday xukuumadda awoodi kari weyda inay leydh dalka siiso, hadday xukuumadda awoodi kari weyda in cashuur dhimis ay samayso, shirkadihii adeeggaa leydhka bixinayey waa inay kab dhaqaale inta sanadkaa ka hadhay ee xal la gaadhayo waa inay xukuumaddu samayso oo qorshe cad arrintaa laga yeesho. Waa soo jeedinta koowaad. Ta labaad, shicib markii hore la daalaadhacayey sixir barar, shicib markii hore la daalaadhacayey wadda la'aan, shicib markii hore la daalaadhacayey biyo la'aan, iyagoo caasimaddii ugu weyneed ku nool ee Somaliland oo 2 milyan oo qof ay ku nool yihiin, shicib markii hore caafimaad dowladeed aan ka haysanin xukuumadda oo cusbitaallada privateka tegayey.
Shicib gawaadhiday raacayaan ay yihiin gawaadhi private oo dawladdu basasayna siinaynin, haddana maanta wixii nolosha ay ku salaysnayd ay soo gashay, waynu dareemi karaynaa siday u adkaanayso. Hal habeen hadduu leyrhku go'o, telefoonnada dalkaa go'aya. Telefoonnada dalku hadday bakhtiyaanna, waxa kala go'aya xidhiirka xukuumadda, amnigaa faraha ka baxaya. Bal laba habeen ama saddex habeenoo dalku laydh la'aan noqdo oo telefoonnadu damaan oo gawaadhida ciidanku ay bilaashadaal noqdaan oo shaqayn waayaan, dowladnimadu see u shaqaynaysa? Aqliyadda xukuumaddu waa ta hilaadin kari laa ee garan kari laa ee ka garaabi laa xaaladdaynu ku jirno. Dunida dowladaha awoodda leh waxay ku xisaabtamaan waa inay iyagu leerka gacanta ku hayaan. Tusaale, labada dal ee inoogu dhowaa, Itoobiya iyo Jabuuti. Itoobiya waxay awoodday 145 milyan oo qof oo Etoobiyaan inay helaan laydh dowladdu gacanta ay ku hayso oo jaban weliba. Maxay ka dhalaaliyeen? Xaggee ka soo saareen? Dunida dowladuhu waxay ka faa'iidaystaan hawadan iminka inagu dhacaysa oo tamarta laga dhaliyaa. Waxay ka faa'iidaystaan biyaha daadka ee badda inaga gelaya. Waxay ka faa'iidaystaan cadceedda iyo qoraxda aynu haysanno. Itoobiya biyay dabka ka dhalisa waynu la soconnaa oo 140-ka milyan bay ka siisaa laydh. Jabuuti waa ta iminka Carta dhinaceeda layg asal kulaylkii iyo tamartay lahayd ay leyr ka dhalinayso si ay uga maaranto laydharkii kale dalalka jaarka Itoobiya oo kale uga yimid. Innagu biyaha dooxa Hargeysa mara ee Burco mara badahay dhayl ku galaan, hal biyo xidheen baynu samaysan kari laan. Waxaanu ka cabanaynaa waa abaar. Siyaasad xukuumadeed oo aynu wax ku qaban karayno ama siyaasad qaran oo dalka ka muuqataa ma jirto. Hal biyo xidheen oo 2 milyan oo dollar ku kacaya oo laydh laga dhalin karayo oo abaar lagaga diyaar garoobayo ayaynu samayn kari laan. Waxaanu samayn kari laana cadceeddaa kulul aynu haysanno inaynu tamartaa leydh ka dhashanno. 70-ka wasiiree iyo guddoomiyeyaal iyo agaasimeyaale xukuumadda xilka ka haya, nin kastaba V8 buu wataa 70,000 oo dollar. Maantoo kale waxaa idinta la baktiyo ama 70-kaa kun ee dollar haddii la isu geeyo malaayiinka dollar noqonaya in soolaro cadceedda lagaga dhaliyo dab in lagu sameeyo. Laakiin da waynu arkaynaa bartay tamar iyo aqli iyo aqooniina dhigtay. Awood waynu leenahay, laakiin maskaxdii ka shaqaysiin lahayd baynu leenahay. Maanta 31 sannadood baynu jirnaa. Waxay ahayd maanta inaynu ku faanno dowladda Somaliland oo deeq waxbarasho siisay dalka Yaman oo jaamacadaheenna arday ayna martido awooddeenna dhaqaale markaynu haddaynu si caadiya loo fikirayo. Waxay ahayd maanta inaynu ka fikirno dowladda Somaliland oo dalka Itoobiya ciidankeeda u tababaraysa. Waxay ahayd maanta inaynu ka fikirno raashinka ka soo baxa dalka Somaliland oo dadka abaaruhu haleekeeyeenee Soomaaliyeed loogu deeqayo. Bankaa Wajaale iyo Xaaxi iyo Sanaag haddii la beeri lahaa, dalaguna xoolaheennu waa ka dhergi lahaay, dalalka jaarkaana wax baynu gaadhsiin lahay, dadkeennuna way ku kala nafisi lahay. Bal waxaa sawirataan dekedda Berbera oo xidhmata. Dunida iminka waxaa laysku hayaa 10-ka sannee soo socda ma biyaha laysku dili doonaa? Waxaa laysku hayaa ma cuntadaa yaraan doonta? Nolosheenniba dekeddaa Berberay ku xidhanta. Bal haddii dekeddaa Berbere istaagto, maxaa inoo xala? Waxay u baahan tahay markaa siyaasad qaran. Waxaan dhacay iminka dhib maaha, laakiin waa cashar ay mudan tahay in cibro laga qaato. Inay shidaalku qaaliyoobo oo nolosheennu halis ay ku gasho laydhkii waa cashar iyo fariin ummadda iyo xukuumadda iyo dalkaba ku socota.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.